Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qays iyo Raxma ugu horreeya waan idin salaam, walaalayaal. Qisadayda saanaan ku bilaabayaa. Aniga horta anoo hal bil jiro oo hooyadeyda aabaheyda isfureen. Hooyadeyda waa dhul waa iga tagtay markaas. Ayeeyo hooyo dhashay ay qaadatay. Ayeeyo hooyo dhashay ay qaadatay, alaafu ayeeya ay soo korisay. Hooyo markay iska tagtay, danaheeda iska raacatay, nolol cusub ay iska samaysatay, nin cusub ay iska aroostay, maasha Allah. So waxaa dhacay, aniga ayeeyaday horta Allah u naxariisto, aad iyo aadaan u jeclahay, Jannatul Firdaws Allah geeyo. Hooyo weligay ma aqoonin ayeeyaday ahayn ilaa 10 sano jiray. Marka awoowahey oo hooyo dhalay iyo ayeeyo waxay dhaheen, aabihii hooyo markay kala tageen, intaanaba ani 10 sano gaarinba, anuu sidii u yar oo baby ah, bay waxay ku dhaheen marka buuq qaylo buuq buuq hore iyo in hooyo lala teliyo, gurigaada joog la yiriyo, gurigaada dhaqan la yiriyo, wax badanaa jiray. Laakiin nasiib darro waxaas hooyo may ka maqlan. Sida sheekada ku hayo, hooyo inay guriga iska burburiso sideeda kusii wadatay. So awoobay ayeeyo waxay sameeyeen, waxay aabahayga wuxuu ahaay, wallaahi, the best father in the world. Haddaa maqasho, waa aabbaha keliya aa isdhihi karaa aniga. I don't know inay aabayaal kaloo fiican jiraan, but aabahayga aabba aada u fiican u ahaa, aad iyo aada u fiican. Aabahayga 4 years anoo jiro uu xajka ila tago, ila soo xajiyay, tunka intuu saartay. Sheekadaa ku tegi doonta, laakiin but aabahayga it was aabba fiican. So aabbo wuxuu waxay dhaheen awoowiyo ayeeyo, aabbo waa fiican yahay. Awoowiyo ayeeyo tuuladay deganaayeen waagaas masaajid ma lahayn, ceelal ma lahayn, guri dhagax ma ku oolin, guryo waxa ku yaallo baraako baraakooyin bes. Waxay dhaheen aabbo wuxuu masaajid weyn oo dhagaxuu ka dhisay, ceelal intaasoo ceeluu ka qoday tuuladii. Waa intii hooyadii dulsiiyey oo loo aroosiyey. Wax kastuu u sameeyey, beerahooda dhanuu hagaajiyey, ayaka aawoowe iyo ayeeyo xajkuu geeyey, ma fahanta? Markuu wax fiican u sameeyey reerka, laakiin nasiib xumo hooyo aabahayga saas uu fiicnaay gurigeeda aduu hagaagi waayo. Sheekadeyda ayaan daran meeshay ka bilaabatay aniga. Marka waxaa dhacay, awoowe iyo ayeeye waxay dhaheen aabbo kula taliyeen, maadaama hooyo saan ay samaysay oo la talinay wax badan oo waxbana ay naga maqli weysay, waxaan rabnaa, waxaan kugu daraynaa gabar kale oo hooyo ka yar. Allahu akbar. Bes aabbo wuxuu dhahay, adigu waa ku heshiiyeen. Waxaa lagu yidhi meeshii iyada ahayd oo annaka deganayn markaas ha kuma aroosi kartid, waxaad ku aroostaa meel meeshaas ka fog oo ka fog, ka fog, ka fog, ilaa diyaarad layskala raaco. Haddii kale dhib baa imaanaya, because hooyadayda iyo aabbo oo kala tegay, anigiiyo iska miskiin oo yariisa oo one month ka yar bujiqoo ayeeyo i haysato, ayeeyaday hooyadayda dhashay, Jannatul Firdaws Allah geeyo, way soo nuujisay ayeeyo. Ayeeyo duqah naasaheeda aan soo jiqa caano kala imaado. Marka aniga hooyadayda saxda ah waa ayeeyadaas dhimantay. Alla yarxam raaximiin, ilaahu Jannatul Firdaws ku geeyo, waa ku baryaaha. Bageeda meelaa ahayn weligay kuma hurdin, xabadka meelaa ahayn laguma seexan. Laakiin ayeeyo oo iga dhimo doonta markay dhimatay, ana soo weynaado, xumaan iyo samaan iyo wax walba kala fahmi, meeshaas ayaan daran ka bilaabani. But before meeshaas ayeeya saasaa lii wada, saas guud cad xaaji, tima cad xaaji, saasaa lii wada saas. Mar walba baabuur raran ba ayeeya irid ugu imaajiro, aabbihi usoo diro. Waxaa lagu yiri meeshaan meel ka fog Waa inaad la degtaa reerkan ooda meelahan aada ku aroorsin. Haddaa meelahan ku guursatid, problema dhici doono. Aabbo Hargeysuu ku aroosay maamada kale abirirtayda ahayd. Bes anoo weyn oo adi xoogaha oo xusuus leh baa baxnay aniga ayeeyo, diyaaradaa raacnay, waxaan tagnay Hargeysa. Waxaa u tagnay habaryarta oo aabbo qabo. Bis ani marka waa yarahay, laakiin wax waa xasuustaa weli. Waa joognay ayeeyo, wuxuu dhahaa aabbo, soo wad noo keen gabadha sayse u qaloon la joog, markaa isbartid iyadayo. Markaas laba ilmaa meesha noogu dhashay, laba wiil iyo gabara. La joog, markayna fahanto cunugta ay qalqalin kadib baa bixi doontaa, laakiin isbar horta reerka iyo cunugta isbar. Bas ayay way nala joogtay meel suuqa idaacadda la dhaho ee xaafadayna ku yiila. Bas ayay way soo baxday. Ayay markay soo baxday waxaa dhacay, intii ayay joogtay anigu sidii baa u kibir badnaayoon dusha ugu fadhiyaaho, waxaa rabin ma rabo, waxaa rabana waa rabaa, saasaa ahaa. Bis ayay markay naga soo tagtay meeshiiyaa mugdi ka galay. Waa soo bax, waa baxda ayeeyo. Anigii waxaa dareemay cidlo, cidlo, cidlo. Waxay dhahday gabartaa niyadtii way dhib badan tahay, guriga ma fadhinaysa, waxaa geynaa madarasa. Meel madarasay geyso guriga u dhow. Maamadii madarasada aada, ilmaha madarasahaas la dhigano, waa kasoo baxaynaa, gurigaa imaanaa, ilmahan guryahooda aadaan. Anu markaa imaado quraaca laysiiyaa, laxooxii waxaas, andan madarasaha ku laaba liileh oo baxa. Ilaanba waana yarahay yarahay. Ilmihii la heshiisa waxay ku tiri, cunugtan way dhibtee, xabaalo ululiya. Xabaalo ululis yaa yaqaan? Qof iyadoo nool la duugaayo waay. Hala xabaalo ululiyo. Yaab, waa soo baxnay. Godkuna ilmaha waaba qodanya, waa diyaarsan yahay. Waxay tiri godkan geliya ku xabaalo ululiyo. Allahu akbar. Ilmihiiya godkii intii geliyey, ciid saas igu guraa, zab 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 zab, oo feerihii markii ciiddii feeraha ay soo gaartay, culays waa neebsi, waa culays anna aan leeyahay. Aa Ilaahay amarkiis ummada jidka soo martay. Naarkaasaa ilmihii laga kale buri, baxa baxa baxa, meeshaa liiga soo jiiday. Maxaa yaa ku dhalay? Gurigaasaa deganahay. Gurigaa liiga maxaa cunugtaan maxay tahay la xabaalo ololinaysa? Alla muuji, dugsi baan u diray cunugan, ilaaliya ilmihii kaleeto. Iyada xataa ilmihii ma raadsanayso oo cidii uguma dacwoonayso. Dadkii godkii iga soo saaraa intay cidihoodii ilmihii u tageena yireen ilmahan idabu yeela oo ilmaha islaameed xabaaraya. Meeshaa dhibkii ka bilowday. Gambara habeenkii banaanka yaal, guri fiilaahu weynaan deganayno, gambara aba habeenkii banaanka la iska dhigdhigaaho. Dadku marka laga kala seexdo, aan wax soo seexay dhaha male, wax soo hoyay dhaha male, dig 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 dig. Habeenkiisaa gambarahaas ugu laha oo lugaha iiga dhadhaca waa xadaan badana waa ah lugaha meeshaan saan u dheer, dhiig mudmadoobaaba gale. Waxaa ku dhacay dirbi ha dhihin, kursi ha dhihin, gambar ha dhihin, everything oo banaanka looga seexdo lugahaydu ku dhadhacaa, because nalkaa la dimina, aniguna banaanka rabaa welina ku dhadheelo. Kaala soo jiya, soo kaala soo seexo ma lii dhahaa. Bes sidiisay sheekadu u ahayd. Maamadu waxay ii bixisay magac Faracad la yidhaha. Faracad, Faracad waxaa la yidhaahaa, reer waqooyigu waxay yidhaahaan shaqaalaha oo Oo ka tirsan dadka guriga ka dhalan, laakiin yimaada oo baxo oo way baxaan wayna yimaadaan. Guriga ayakama ka dhalan, waxaa ka dhashay dadka kaleeto. Faracday ii bixisa markaas soo galaba faracad. Anu faracad waxaa u malayaa waa cadahay, farahaygina cadcad yihiin igu wacayso. Ilaa faracad waxay ba igu wacayba waa magac kale oo meesha laga yaqaan. Marka iyada waxoogaa soo aqliyeysta, waxoogaa aqli fiican oo soo yeelana. Bes faracad, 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 faracad. Ilmi nimankii godka iga soo saaray waxay igu yidhahdeen, mar dambe ha yeelin godsaan camal inaad geshid, haddii lagugu tuurana qayli, haddii kale waa dhiman doontaa, maba lagu arki doono. Ilmaha mar dambe ha geelin. Ilmi ayada ilmihii waalidkuma dacweyna, nimankii aa dacweeyen ilmihii oo reerahoodii yidhaaheen car mar dambe gurigaas mara oo car cunugtaas mar dambe fiiriya. Bes sidiisaa u ahayn, u ahayn, u ahayn. Waddankii waa kasoo guurnay, waddan kale soo degna. Bes dilka, dagaalka, 19-ka magac oo laygu waco, dhibaatada ee haysata ma malayn kartid. Waa sasay horta markii ayay tagtay oon haddana arkay weji bedelan oo wejigii hore ahayn, waxaa igu dhacay qaracan. Markaasaa qaracankii aan la sii boodboodaa degdeg, waxaan ka kor dhac, waxaan ku waa sasanaha, anna waa qaadana. Aabbay markuu yimidaa, aabboo ayeeyaa rabaa, aabbo waxaa ii baranaysaa, aniga waa ku jeclahay, gabadhaydaa tahay, aabboo joog, aabboo ha iga tegin, aabbo anaa waxa rabta ku sameynaya. Ayeeyo meeshay jirto tuulo waayo, aabbo iskuulaa rabaa inay ku ii dhigato oo aabbahay ileeyahay. Marka aadaa weyn adkahay aniga, haddii lay dilo iyo haddii wax laygu dhifto iyo wixii laygu sameeyo ma aamusayo. Aabba waa u sheegaa everything. Aabbo waxaana liigu sameeyey, waxaana liigu sameeyey, waa carab laaya ilaa weynay. Markuu yimaadana aabbo weligiis asagoonan iga dhagaysan hadalka, anoo haraahira u imaajin, markaasuu leeyahaa gabadhayda hadal ay la haraahiraysaa, waa ii fadhiisana. Suu leeyahay, haye aabbo, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg waxaa dhacay maanta. Markaasaan maanta wax beenan mishmasha, never ever waxaa sheega aabbahay ma beensan, because wuu ogyahay been ma aqaan. Runta u sheega, aabbo waxaana liigu sameeyey, waxaana liigu sameeyey, waxaana liigu sameeyey, saan saan, iskuulka, dugsiga, wax kastuu i weydiinaya, gurigu igu weydiinaya. Marka sometimes markay ogaatay inaan aniga wax kasta sheegayo, iyada gacanteeda iguma disho. Daday waxay igu diri naagaha shaqaalayaasha guriga joogay leedahay, garaaca, saan yeela, xal waa la karinaa habeenkii oo kulul, meesha banaankaa la dhigaa, inaan ku dhacaa la rabaa way ku gubto. Rafaad. Markii dambe alxamdulilah waa soo yaro koray. Waxaa dhacay ayeeya xanuunsatay. Ayeey markay xanuunsatay, ayeeye waxay tiri halii keeno gabadhayda, halii keeno. Ayeeyaa u tegay. Sheekada ayeeyo iga xanuunsato u imid bay noogu eg tahay. Qaybta waa qaybtii koowaad, waa inoo qaybta labaad insha Allah. Anoo soo noqday oo qof aqlilaa ayeeye la joogo, diiday inaan ka taga ayeeyadiiba xanuunsan. Khayraa idin rajeynayaa, qays iyo raxmo.
Assalaamu calaykum.